Yahay ninkaan aad aragtaan waa ninkii dal xureeye ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degtay Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Waayahay, waa sax, ilaa fool ku taal. Warkaan kuu sheegaya waa xaqiiq. Ceeldheer iyo Xarar Dheere ayuu ninka odayga ahay ka degtay, halkaa ayuu maantadan la joogo taagan yahay. Yaa sidaan la wada soconno, Xarar Dheere maalmihii ugu dambaysay waa la soo weerarayey oo nimankii Shabaab ahay ayaa xoogaa soo garta tabinay, walow markii ugu dambaysay ee ayaka khasaare kala kulmeen aad u baaxad weyn, balse intaa meel noo dhig. Maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahay wuxuu isku biimeeyey in uu tago gobolka Galgaduud, khaasatan degmadii Ceeldheer aheed iyo sidoo kale degmadii Xarardheere aheed. Labadaa degmo shacabka ku noolna waa u tagayey, waa la hadaliyey, waa lasoo mashxaradeeyey. Hadduu Ilaahay kuu samadidin, waa soo bogaadiyey. Halkaa ayuu madaxweynuhu uga soo dhaqaajiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelihii ugu darneed oo laga cabsanayay oo hadduu Ilahay kuu samadin la dhahaya saan waaye, imay qabsadaan, imay inta ka dhacdaan, imay wax saan yeelaan, inuu maanta anta tegay asiga sidaa ugu dabaalanayo oo uu ku mashxaradayo, waa mahad Ilaahay. Waxaan leeyahay marka dal xureeye, shalay haddii aad dastuurkii, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, aad wixii ugu muhiimsanaa iska meel marisay oo aad qalinka ku jiiday, maanta wixii ku harsanoo muhiima waa taqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku leeyahay kula garab galo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweynuhu hadduu mar kale soo jeestay, xoogaa shalay waa mashquushanay, wuxuu ku mashquushanayna gadaal buu iska mariyey, hadda laakiin toos uu soo jeestayow. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin, mididiisu waa soo afeestay, dal xureeye toos ayuu usoo wajahay. Yaa waa soo wajahan yahay. Madaxweyne hadda garabkiisa hala galo, nacalaa shaydaan ku yaal. War madaxweynuhu garabkiisa hala galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, jir oo joog, guulayso mudane, weligaana hogaami, adigaa taliyo, insha Allah waana talinaysaa biidni Illahi alkariim. Madaxweyne, Ilaahay ku garab galaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna mar kalaan leeyahay, madaxweynaha aan la shaqayno, dowladda hadda jirta aan la shaqayno, meel allaalamahay joogto ummadda Soomaaliyeed maanta aan ka fikirno aayahayna iyo mustaqbalkayna si aan horumar aan u gaarno. Horumarkayna adduunya, horumarkayna aakhir wuxuu ku jiraa in aan maanta xurnimo aan u dagaalano, in aan maanta cadowga iska dulqaadno, sidaa ayuu ku jiraa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, guuleysta. Balse adigaan i daawanayo, markii su'aal aan ku weydiiyo, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta isku maro degmadii Ceeldheer aheyd iyo degmadii Xarardheere aheyd, weliba ana koo og cabsida iyo hadduu Ilahay kuu samdeedin caqabada jirto, ana koo og wax walbana la soconno, in haddana madaxweynuhu uu dhiirado oo intaa isku maro? Bal sida aad u aragto iyo waxa fikirkaaga ah qaybta hoose ee commentiga igu reeb, madaxweynahana ku taageera. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waraa idin salaama, soo dhowaada, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal muuqaalka madaxweynaha daawasho wacan asigoo khudbaynaya. Waa idin salaama, muuqaalkan alla daawado, kadibna commentiga igu qora wixii falcelintiina. Bye bye.
Ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin dhimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa, mar walbana ayadoo xaaladdu sidaan ka sii fiican tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir.